Hogaamiyaha milatariga ah ee inqilaabka ku qabsaday dalka Guinea Conakry, Corneyl Mamadi Doumbouya, ayaa sheegay in xorriyaddiisii loo soo celiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Alpha Conde, kadib xabsi guri lagu hayey tan iyo wixii ka dambeeyey markii la inqilaabay 5-tii bishii Sebtembar 2021-kii. War-saxaafadeed ka soo baxay milatariga dalka Guinea Conakry ayaa lagu caddeeyey in dadweynaha dalkaas iyo beesha caalamkaba lagu wargelinayo in xabsi gurigii laga sii daayey madaxweynihii hore ee dalkaasi Alpha Conde, kaasi oo wixii hadda ka dambeeya si xor ah ula kulmi doona cidda uu doono, gaar ahaana dadka qoyskiisa ah iyo saaxiibadiisa kale ee siyaasadda. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Guinea ayaa la sheegay inuu ku sii noolaan doono guriga qoyska xaaskiisa oo ku yaala duleedka caasimadda Conakry inta loo diyaarinayo dib u dhiska iyo qurxinta lagu samaynayo gurigiisii rasmiga ahaa, isaga oo wixii intaa ka dambeeyana u soo guurikiisa loo diyaariyey. Xisbiga RPG ee uu ka midka yahay madaxweyne Alfe ayaa iyaguna waray ka soo saareen sheegay in hogaamiyahoodii aanu weli haysan xorriyad rasmi ah oo uu si madax bannaan ugu tegi karo meesha uu doono, waxayna ku baaqeen in la siiyo xorriyaddiisa si madax bannaan oo dhammaystiran oo aanay wax shuruud ahi ku xidhnayn. Madaxweyne Alpha Conde oo ay da'diisu tahay 84 jir waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuquraadi ah loogu doorto hogaaminta dalka Guinea Conakry sannadii 2010-kii, waxayna dadka reer Somaliland iyo Soomaaliyaba ay madaxweynaha la inqilaabay ku xasuustaan kulankii bishii Julaay ee sannadkii 2019-kii uu la qaatay wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, iyadoo uu kulankaasina sababay inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xidhiidhka u jarto dalka Guinea Conakry, waxaana lagu tilmaamaa inuu ahaa madaxweyne saaxiib la ah tan iyo wakhtigaasi Somaliland, inkastoo uu muddadii uu xilka hayey aanay dowladdiisu wax ictiraaf ah u fidinin Somaliland.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.